Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Horey waxaan uga soo waranay ansixinta heshiiskii dhowaan ay gaadheen dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaas oo maanta ay qalinka ku duugeen ama ay codka aqlabiyada ku ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin ama ay sheegayaan ansixinta heshiiskani in ay soo afjartay rajadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo weliba sidoo kale kaalinta haatan u taalla ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Soo dhowow Jaamacow. Dad ba aaminsan, horey nooga soo warranay heshiiskii in la ansixiyey iyo qaabkii loo ansixiyey iyo waxyaaba badan. Dad baa waxay aaminsan yihiin in rajadii madaxweyne Farmaajo ee mustaqbalka dhow ay soo afjartay ansixinta heshiiskani. Bal ka warran arrintaas.
Waa horta markaa dhinac laga fiiriyo waa xaqiiq oo madaxweynuhu rajada keliya ee uu qabay yaa waxay ahayd ba heshiiskan in la laalo oo baarlamaanku diido oo kadibna muddo hal sana inta lagu daro Laisla daba wareego oo haa halkaas maaragtay uu maaragtay ka cidhiidhsado oo qaabka doorashada uu isu diyaariyo oo uu dadaalkiisa maaragtay uu sii wado.
Laisla wareegaysto.
Arrintan hadda doorashadii way soo guda gashay oo heshiiskani ayaa wax walba soo maaragtay cidhiidhiyey. Wax inaba hala ekaata ee firaaq ah ama nifaas ah oo bannaan oo maxaan ku idhahdaa to hadda madaxweynuhu uu fursad u heli karo in uu xitaa olole campaign uu ku sameeyo way adag tahay. Marka waa xaqiiqiyan in ay soo gabagaboobeen waxyaabo fara badan oo madaxweynuhu uu ku xisaabtamayey oo uu madaxweynuhu dadaal xoog le oogu jiray in uu maaragtay to ku helo dib u dhigis, dib u dhigistaasna ay noqoto fursad maaragtay mar kale uu uga faa'iideysto awoodda uu hayo iyo weliba sidii uu dib oogu soo noqon lahaa.
Rajooyin badan.
Marka waa laisla dhiilgaraynayaa oo waxan waa maxaan ku idhahdaa to waa siyaasad weeye. Madaxweynaha iyo tiimkiisa horey baa loo bartay oo qaabka maaragtay heshiisyada uu u galo iyo sida fudud ee uu oga baxo yaa maaragtay si fiican ay dadku waxay ugu noqdeen, gaar ahaan siyaasiyiinta xeelka haya ee maaragtay loolanku uu kala dhexeeyo, yay si fiican bay u darseen oo ula jaan qaadeen. Tan marka way oogu talagaleen inay ku cidhiidhiyaan oo ay gebi ahaanba ku soo afmeeraan rajadii uu qabay ee ahayd in uu sameeyo maxaan ku idhahdaa to muddo kororsi, muddo kororsigana uu uga faa'iideysto marka ololihiisa iyo kambeynkiisa. Marka waa maaragtay waa arrin macquula oo meesha ku jirta sheegashadan weliba dad badan oo macquula ay sheegayaan ee ah in maxaan ku idhahdaa arrintani ay caqabad weyn ku noqotay dib usoo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee doorashada lagu wado mustaqbalka inay ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Way geesta kale waxaa jira dad qaba in madaxweyne Farmaajo uu mideeye yahay, isaga kartidiisa, awoodiisa iyo dabcan tanaasulkii uu sameeyeyna ay ku timid heshiiskan iyo in la ansixiyo iyo maaragtay in la gaadho heshiis siyaasadeed oo rasmi ah oo xasilooni siyaasadeed waddanka ay ka dhacdo oo doorasho la aado. Waxaasoo dhan waxaa laleeyahay madaxweyne Farmaajo kartidiisii iyo tanaasulkiisii iyo weliba inuu yahay hogaamiye mideeye ah ayay ku timid. Bal ka warran arrintaas.
Waxba kama jiraan, been wey. Dad meel bay ku xidhan, god bay ku jiraan miya? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii la yaqaanay ee dalka Soomaaliya 3da sano iyo 8da bilood soo hogaaminayey weeyaan. Waxa uu yahayna waa la og yahay oo hadda inagu dhihi mayno wuu xun yahay iyo wuu fiican yahay iyo waa mideeye iyo waa kala dire midna dhihi mayno. Laakiin qof kasta oo Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamintiisa wuu yaqaanaa, wixii laga dhaxlayna wuu arkaa, hadday wanaag tahay iyo maxaan ku dhahay hadday maaragtay xumaan tahayba. Marka ummadda Soomaaliyeed way aragtaa wanaaggii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyey, Muqdishay ka muuqataa. Haddii wanaag sameeyey Muqdishay ka muuqataa. Marka haddii uu heshiiskan iyo waxaan uu hirgeliyeyna, kuwii hore ee ay gaari jireen isaga iyo maamulada ee laga soo bilaabo Garoowe, Baydhabo, maxaan ku idhaahdaa to meelo badan oo kale ay ku wada gaadheen, meeshay aadeen iyo ciddii liqday iyagana bal ha noo soo sheegaan. Marka madaxweynaha annagoo ixtiraamayna wixii uu wixii uu wanaajiyey ee uu fuliyey ee uu qabtay Muqdishay ka muuqataa.
Macnaha fikirka noocaasi
Hadday wanaag tahayna Muqdishay ka muuqataa, hadday xumaan tahayna Muqdishay ka muuqataa.
Way Jaamacow, doorashaa la aadaya hadda wixii ka dambeeya. Doorashadaas parliamentarian weeye oo waa baarlamaankiiba hadda la dooranaya. Baarlamaankaas saameyn intee la-eg bay xukuumadda hadda jirta, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo ragga Villa Soomaaliya gadaal ka maamula iyo madaxweynaha laftiisuba, saameyn intee la-eg bay ku yeelan karaan in cidda iyagu ay rabaan Ee ay isku xulufada yihiin ay soo baxaan?
Su-aasha igu celi.
Doorashaa la aadaya.
Ha.
Baarlamaanka deegaanada kala duwan ee Soomaaliya laga soo dooranaya, soo ma?
Ha.
Baarlamaanka ama xildhibaanada cusub ee iman doona ee baarlamaanka 11aad noqon doona, haddii Alla idmo, saameyn intee la eg bay ku yeelan doonaan, ku yeelan karaan Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya? Ha, muhiimaddu waa intaas. Horta Villa Soomaaliya waa laba Villa Soomaaliya weeyaan.
Waa villa, waa laba.
Maya, waa laba Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya laba ah: Villa Soomaaliyada muuqata Iyo Villa Soomaaliyada qarsoon.
iyo taqarsoon. Waay.
Marka Villa Soomaaliyada muuqataahi saameyn ma laha iyadu. Villa Soomaaliyada muuqata
Macnaa saameyn kuma yeelan karaan soo bixidda cidday rabaan.
Ha, ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u horeeyo saameyn badan iyagu ma yeelanayaan, laakiin waxa saameynta yeelan kara waa ta qarsoon weeye ee daaha gadaashiisa ku jirta. Midaasina marka waxaa weeye kolba qaabka maaragtay ay madaxda maamulada iyaga maaragtay ay xidhiidh ula sameeyaan ama ay u dhex galaan, Ula falgalaan iyo horta ku xidhan tahay.
falgalaan.
Inta badanna ma aaminsani anigu maamul goboleedyada intooda badan ama qayb ahaan in, maxaan ku idhaahdaa to cid kasta oo Villa Soomaaliya ka socota inay wax saameyna ku yeelan doonto soo xulista baarlamaanada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Labadaa midna Villa Soomaaliya teeda qarsoon iyo teeda muuqata toona saameyn kuma yeelan karaan, sababtoo ah waa way is og yihiin oo dee moogtahay way niman isxaal og weeye.
saameyn kuma
Mar hadday dadku isxaal og yihiin, isxog og yihiinna, dee waan garan karnaa hadda Jubbaland kuwa loo soo diri, Puntland kuwa loo dirina waan garan karnaa.
Laakiin Jubbaland sayna ugu yeelan karin gobol dhan bayba xukumaan iyagu.
Waa kuma yeelan Ya.
Gobol dhan.
Ma shaqaynaysa taasoo. Fiiri, Garbaharey iyo Kismaayo la kala geynayaa. Tusaale ahaan, sagaal xildhibaan baa loo qaaday horta meesha la yidhaahdo Garbaharey oo gobolka Gedo ah oon xildhibaan 10aad lahayn. Sagaalkaa xildhibaan waxa weeyaan waxaa maamulaya Jubbaland baa maamulaysa ee ma maamulayo, maxaan ku dhahay, maamulka gobolka Gedo iyo maamulka, maxaan ku idhahdaa to Villa Soomaaliya iyo meel kale toona lagama maamulahaye. Markii la geeyo meesha la yidhaahdo Garbaharey Waa ma xaalku sidan ma sii ahaanayo.
Jubbaland waxba gacan uguma jira.
Hadda hawshan way isku dhamaatay, soo maaha? Arrinta gobolka Gedo guddigii loo saaray baa iyaguna shaqadooda qabsanaya oo soo madax banaanaanaya. Ninna dee magaaladiisii iyo meeshii uu ka soo bixi lahaa nin kama hor istaagi karo, ninna gurigiisa nin kale ma dhihi kara ha soo gelin. Soo ma garan? Meeshana xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah waxay tahay gobolka Gedo waa Jubbaland weeye. Wixii Kismaayo yaalla unbaa Garbahaareyna yaalla. Wax kale oo macno ah oo waa hadal tiro iyo waa sidan iyo waa kan iyo waa keer iyo ma jiraan. Waxaa weeye xildhibaano beeleed baa ku tartamaya. Xildhibaanada beesha ee tartamaya, kii mucaarada iyo kii muxaafada iyo kii mu'ayida iyo kii aan ahayn, meesha calafkiisa u raadsan. Cid dhihi karta, maxaan ku dhahay, isma soo sharaxi kartidna ma jirto. Okay, maamul ahaan markii la yidhahdana gobolka Gedo waa Jubbaland wey. Gobolka Gedo waa Jubbaland. Gudoomiyaha gudoomiyaha gudoomiye Macalimu iyo tiimkiisa ama iyagoo duuduuban baa loo wareejin Jubbaland, ama maxaan ku idhahdaa daaqada laga saari oo waa la kala diri oo kuwo cusub baa lasoo magacaabi.
Marka waxaad leedahay,
Inkastoo ay u dhowdahay boqolkiiba yacni 90 in maaragtay iyagoo sidooda u maaragtay u duuduuban inay hoos tagaan maamulkii hore ay uga tirsanaayeen ee maaragtay laga eriyey meesha. Marka waxa weeyaan waxaanu hadda waxbaa la maaraynayaa mooyaane, indha cadays iyo qababac ma joogto.
Way soo dhamaatay.
Way soo dhamaatay, ha. Indha cadayskii iyo qababacdii iyo xaggaa laisla ordahayaa iyo maxaan ku idhahdaa to Nairobi baan kasoo cashaynaynadii way soo afjarantay midaasi. Marka hadda waxaa socota uun meesha nin walba kursiga si uu heli lahaa.
Aad baa
Nin walba waa musharax rajaa ku jirta inuu maaragtay noqdo, maxaan ku dhahay, to xubin baarlamaan oo ama Jubbaland uu ka noqdo ama uu ka noqdo federaalka. Marka waa meelaha ugu maaragtay caqabado badan ee laga yaabo in laysku soo dhex dhuuntay, laakiin maamul goboleedka ayaa meel walba maamulaya. Qaabka loo maareeyo, maxaan ku dhahay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed baa loo maareyn Jubbalandna.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Marka waxaad aaminsan tahay labadaa gobol inayna saameyn badan ku yeelanayn waay?
Maya, saameyn badan kuma yeelanaya. Aniga aragtida aan qabaa waxay tahay, wuxuma wixii maamul goboleeda mise wixii ka baxsan dadku horta waxay doon, wixii ka baxsan waa dadka shacabka. Ciday dooranayaan iyagay u taallaa. Beel waliba ninka ay soo dooranayso iyo qofka ama gabadha ay xilka u dhiibanayso iyaday u taallaa. Laakiin xagga maamulka iyo maareynta markii la yidhahdo, guddiga doorashada Kismaayo laga soo magacaabi. Nin jooga Baar Dheere ama maxaan ku idhahdaa jooga, maxaan ku idhahdaa to Ceel Waaq joogaa loo yaa lasoo magacaabi, mid jooga Dolow iyo mid kale oo jooga Luuqna waa lasoo magacaabi. Siba bes iyaga unbaa la samayn guddiga doorashada ee Jubbaland ay soo magacawday yaa meesha ka howlgeli. Maamulkii iyo dhaqaalihii iyo tasiilaadkiina ma soo marayo Villa Soomaaliya, toos oguma soo maraye, Kismaayuu soo maraya, halkaasuu soo maraya.
Waan ku fahmay.
Meesha maamul iyo structure maamul baa la marayaa mooyaane, maxaan ku ahay, dhagax cirka laga soo tuuray oo maaragtay meesha doonta ku dhaca ma aha.
Waan ku fahmay.
Dhaqaalihii, nidaamkii, dadkii wax hawshan qaban lahaa ee xildhibaanada lasoo doorto, maxaan ku idhahdaa, to dhihi lahaa hebel baa beel hebla soo dooratay, hebelna beel heblaa soo dooratay, hebelna beel heblaa soo dooratay la dhihi lahaa, Kismaayaa laga soo magacaabay. Dhaqaalihii dadkani ay ku shaqayn lahaayeen, odayaasha wax dooranaya dhaqaalihii ay ku joogi lahaayeen meesha, waa in laga soo dira Kismaayo iyadana.
Waay, aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Dowladda federaalku toos oogu soo diri mayso Villa Soomaaliya to Garbaharey wax la yidhaahday ma jirayaan. Waxa weeyaan waa meeshan luuqluuq bay soo maraysaa. Dhaqaalaha dowladda Soomaaliya waxay ka sugaysaa Midowga Yurub iyo beesha caalamka. Beesha caalamka iyadaa qoondaynaysa.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay. Gabagabaynu ku dhownahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, heshiiskii waa la ansixiyey, dabcan isaga la rabaa inuu fuliyo. Maxaa isaga talo u taalla hadda?
Dee isaga shaqada ugu badan horta u taalle ee sideedaba looga fadhiyaahi waa maamul goboleedyaduna ay ku doodayeen cid fulisa heshiiska aan gaadhno dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo xukumo waa in la helo. Muhiimadda intaasay ahayd.
Hadda wuu joogaa.
Hadda wuu joogaa. Shaqada ugu badan ee u taalla waa in doorashadan uu qabto isagu oo isagu uu hirgeliyo. Maamul goboleedyadoo dhan waa inuu ku tago shaqo, waa inuu booqasho ku tago, waa inuu Baydhabo tago, waa inuu, maxaan ku dhahay, Dhuusa Mareeb tago, waa inuu Kismaayo tago, waa inuu Garowe tago, waa inuu meel walba oo haa uu sameeyo oo uu tago oo uu la soo tashado.
Action plan geeyo.
Mantagna meelaad doonaysa kuguma simo. Oo maxaa waxaa hubaal ah in, maxaan ku idhahdaa, to waktigu uu cidhiidhi yahay. Sidaa daraaddeed muddo kororsiimo maaragtay qaa hab farsamo ahna waa suuragal inuu dalbado ra-iisul wasaaruhu, oo marka la fiiriyo xoogaa dee nin walba uu iska jecel yahay inuu maaragtay xoogaa mudanada lagu sii hayo, moogtahay. Marka 4 bilood gudaheed isagii shaqadii ku cusub, inkasta oo dee marka la fiiriyo doorashadii 2017-kii dhacday oo kale, xildhibaankii u horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lasoo doortay, yacni adu doorashada muddo 5 bilood ha lagu qabta. Shantii bilood hadda bil baa ka dhiman. October 15 baan jeclahay xildhibaankii ugu horreeyey baarlamaanka in lasoo la keenay. December 26-keedii miya, wax noocaasana baarlamaankii oo dhammaystiran baa isu yimid. Say dooniba ha noqoto, ra-iisul wasaaruhu maadaama uu cusub yahay, in 2 bilood ama 3 bilood oo maaragtay farsamo ah in loogu daro waa horta waa suuragal weeyaan. In marka shaqada ugu badan uu ka dhigto oo wax walba uu ka hormariyo in qabashada doorashada iyo u diyaargarowgeeda waa waajib saaran weeyaan. Waa waxa keliya ee uu ku noqday ra-iisul wasaare. Marka anugu uma arko hadda meel uu ku gabado iyo qaab uu uga, inkastoo ay ku adag tahay oo marka xaqiiqda laga hadlayo ay aad u dhibayso, heshiisuuna qayb ka ahayn oo uuna ka qayb qaadanin, haa, oo maxaan ku wax saameyna uusan ku lahayn, fuli tunkaa lagu saaro, lagu yidhahdo waa kan qaaday bahalkii, orod ka soo shaqee, oo de qayb Way adag tahay, haa.
Adag tahay.
Shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirna la rabo mid walba inuu intuu goonidiisa ula kulmo oo booqasho uu ku tago oo arrimaha doorashada uu kala kulmo ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, culimaa diinka, ganacsatada, maamulka, kooxaha mucaaradka, mid walba inuu la kulmo oo uu dhegeysto maaragtay codadka kala duwan ee bulshada. Inta uu dhegeysto oo halkaa wixii uga soo baxa uu kadibna ka go-aan qaato, oo maamulka haddana uu dib ugu soo celiyo, uu dhaho qaabkaas wax u farsameeya oo dadkaas qanciyo oo beesha hala qanciyo oo sida waa qaab maaragtay arrin adag baa u taalla ra-iisul wasaaraha. Haddana wuu ku qasban yahay meel uu ooga leexdo iyo si kale oo uu maaragtay ku maareyn karaahi ma jirto.
Ma jirto.
Waa inuu iyada xoogga saaro, waa in uusan maaragtay isku dayin inuu ka warwareego oo uu maaragtay xoogaa yar haa, oo uu kolba maaragtay dhinaca kale ka fiiriyo ee straight Inuu u baxo weeyaan, haa, si dalka ay uga qabsoonto doorasho.
Saalteeyo. inuu baxo.
Dhinaca kale, axsaabta mucaaradka iyo kooxaha maaragtay iyaguna qaabka ururada ama xisbiyada u abaabulan, iyaga naftirkoodu waxay mudan yihiin in lala tashado oo maaragtay to la siiyo doorkooda, oo aan la dhihin wixii hadda saanay ku dhamaatay ah la isgarab yaaco, inaan la dhihin.
Iyaga laftooda wax laga dhegeysto.
Saameyn bay leeyihiin, haa, waa saameyn bay leeyihiin. Waa siyaasiyiin qaarkood dalkay madax ka soo noqdeen, qaarkood waa siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh, aragti badan oo iyaga ku duugan baa jirto oo ka maqan, maxaan ku dhahaa, hoggaanka maanta. Marka iyagana in laga dhigo priority-ga labaad oo maaragtay kaalin laga siiyo Arrimaha la tashiga doorashada iyo qaabka ay ku habboon tahay iyo sida dadka maaragtay cabashada beelaha iyo dhan walba maaragtay loo fiirin lahaa, iyadana waa muhiim, sababtoo ah dalka waa la wada leeyahay, waxa dhacayana waa doorasho. Doorashadaasna waxaa la rabaa inay noqoto mid 60% yacni lagu kalsoonaan karo qaabka ay u dhacday.
Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, inta aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ayaan kaga hadlaynay hadalhayntaasi bulshada ee ansixintii heshiiska kadib kasoo yeedhaysa kuna aadan mustaqbalkii madaxweyne Farmaajo iyo heshiiskani waxa uu u dhimi karo. Halka aan ku joojino, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.